Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyay suuqa iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka sportska laga hadalhayana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ugu dambeeyay dhanka transferka. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo ciyaaryahanka Gyökeres, maxaa ka cusub oo ilaa hadda laga qorayaa? Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Gyökeres kooxdiisa ane Sporting Club trainingkooda ama tababarkooda berita ayaynu kusoo laabanaya. Ciyaaryahankan ma doonay in uu kasoo muuqdo, go-aankiisa wuu cad yahay, in uu ka tago kooxdana ayuu doonayaa. Intii lagu guda jiray isbuucani keliya wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Gyökeres arrinkiisa wuu cad yahay. Arsenal xidigan inay xooga saaraan waa si ay usoo qaataan, maadaama ay Arsenal iyaga xitaa ay isku dayeen, laakiin dhanka lacagaha laisku fahmi waayey. Kooxdani lacaga ilaa 85 milyan ayayna ku doonaysaa. Marka Arsenal ayay kubadda hortaalaa. Ninkani go-aankiisa hore ayuu u cadeystay inuusan kusoo laabanaynin tababarka. Haddii raba ha ganaaxaan, ninkan inuu ka taga ayuuna doonayaa kooxda Club, sida hadda xogaha aynu ku helino Fabrizio Romano pagekiisa ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, sheekooyinka transferka sidoo kale waxaa qaybka kooxdii Nottingham Forest ahaa waxay dacwo ku oogeysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham, maadaama ciyaaryahanka Morgan Gibbs White ee si micnaha aan wanaagsaneyn ee micnaha ciyaaryahankani ee ku qaadatay ayaa qaldaneed ayayna leeyihiin kooxda Nottingham Forest. Waxayna doonayaan in ay Premier League ay horgeeyaan, micnaha si sharci darro ah ayay ku qaateen ciyaaryahankani. Kooxda Nottingham Forest raali kama aysan ahayn ayaa hadda la leeyahay. Sida hadda xogaa aynu ku helayno, dhammaan majaladaha idil ayaa qorayaan in Tottenham xidigani si aan sharci ahayn ayay micnaha ee arrinkani ku sameeyeen ayaa leeyahay. Marka Nottingham Forest Premier League ayayna horgeeyeen dacwad, sida hadda la leeyahay. Koley waynu arki doonaa wixii kusoo kordha, barnaamijyadeen xiga ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ciyaaryahanka lagu magacaabo Noni Madueke ee Arsenal ay gacanta ku dhigeen. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani Arsenal dhammaan horta taageerayaashu way ii diidan yihiin ciyaaryahankani uu kusoo biiro. Si kastee taa ciyaaryahankan ciyaaryahan Arsenal ayuu noqday. Marka waxaa laleeyahay ku biiritaanka kooxda Arsenal iyo xidigaha garbaha ka ciyaara Arsenal iyo ciyaaryahankani farqiga u dhexeeya waa maxay oo Arsenal ciyaaryahankani ay kusoo qaadatay? Waayo waxa waa waxba laisma dhaama ayaa laleeyahay. Kuwa garbaha hadda Arsenal ku sugan iyo ciyaaryahan Madueke waxa waa waxba isma dhaamaan ayaa lagu leeyahay. Madueke oo Chelsea xagaagii hore uu kasoo muuqday ilaa iyo 32 jeer, waxaa la leeyahay 7 gool loo dhaliyay, saddex caabinna waa uu sameeyey. Martinelli markii la barbar dhigay sideed gool, Martinelli ayaa fiican caabin iyo goolal. Xitaa Trossard ma gaara ayaa lagu leeyahay. Xitaa Raheem Sterling wuu ka fiican yahay ninkan. Waxa waaye Raheem Sterling asiga waxa waaye ninkan maba ciyaaraynin, amaah loob iska ahaa, sidaas uguma soo muuqanin. Markii la barbar dhigay Gabriel Martinelli iyo Leandro Trossard iyo Madueke, markii la eego wax walba waa laga fiicaya. Marka why ay Arsenal ciyaaryahankani ay kusoo qaateen? Why oo Arteta uu ku doortay Madueke? Sababtoo ah waxaa la leeyahay maba ka fiicnaba kuwa hadda Arsenal joogaan garbaha ka ciyaara, kama fiicnaba, iyaga ayaaba fiican. Marka Arsenal amay go'aan qaldan qaadatay ayaana la leeyahay. Isla wararka Madueke ayaan dhex joognaa. Waxaa la leeyahay Chelsea ay amee mar kale ka shalaysaa sidii Mohamed Salah oo kale, amee mar kale dhacdaa Chelsea in ay ka shalayso ninka lagu magacaabo Noni Madueke. Waayo ninkani mustaqbal ayuu leeyahay, waa 23 jir, muddo dheer waa lagu shaqaysan karaa. Marka Chelsea qaladkii hadda ka hor Salah ay ku galeen oo kale amay ku dhacdaa ayaa leeyahay. Waayo Salah sida uu kalkacday waa la arkay Liverpool markuu Premier League uu yimaaday. Kolley haddii Chelsea go'aankan ay ku saxan tahay oo Madueke inay fasaxeen ay ku saxan yihiin, bal aragtidiina commenti igu soo qora. Haddii ku qaldan yihiinna, bal dhanka commentiga inala wadaaga. Chelsea ma ku saxanta Madueke inay fasaxeen, mise waxaa leedihiin way ku qaldan yihiin, way ka shalayn doonaan sidii Mohamed Salah oo kale? Idinkana aragtidiina ka dhiibta, sida hadda xogta The Sun eena kasoo xiganayno. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale transferka ayaana weli ku guda jirnaaye. Waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wararkeeda transferka ayaana eegi doonaa.
Liverpool waxay baadigoob ugu jirtaa inay soo qaadato ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle, Andre Gordon. Way heli karaan haddii Liverpool xooga saaraan ciyaaryahankani, way heli karaan, sababtoo ah waxay soo qaateen Newcastle Elanga ayay soo qaateen. Marka Liverpool haddii ciyaaryahankan xooga saaraan way heli karaan, inkastoo 100 milyan ay ku qiimeynayso kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle United. Marka Liverpool hadda waxay ilgaaray ku hayaan qaabkii ay ku qaadan lahaayeen ninka lagu magacaabo Andre Gordon, sida hadda Transfer News Live ay soo warinayso. Isla wararka transferka ayaan ku guda jirnaayay. Bayern Munich waxaa laga diiday 40 milyan oo lagu daray 5 milyan ay ku qaadan lahaayeen ciyaaryahanka Nick Woltemade, ciyaaryahanka lagu magacaabo oo Stuttgart way ii diiday. Marka lacagahan lacaga ka badan ilaa iyo 55 milyan oo euro ayayna ku doonayaan ciyaaryahankani Bayern. Marka waxaa laleeyahay lacagahani kusoo dara, lacagahan ma idinka qaadanayna ayayna leeyihiin kooxda Stuttgart, sida The Bild ay soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qaybka ah oo transferka ayaan weli ku guda jirnay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa liiska ku darsatay Nicolas Jackson oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, oo xitaa Chelsea ay diyaar u tahay ninkan in ay iska fasaxaan, maadaama Barcelona oo ay haystaan keliya weeryahan ciyaaryahanka Lewandowski iyo Ferran Torres. Waxay doonayaan mid kale no nine ah inay soo qaataan. Haddii ay xooga saaraan ciyaaryahankani way soo qaadan karaan, sababtoo ah hadda Jackson waxaa laga doorbidayba Liam Delap iyo Joao Pedro oo xagaagan ay kusoo biireen. Marka Jackson Barcelona ayaa tartankiisa kusoo biirtay, sida hadda shabakada 90 Minute eena kasoo xiganay. Dhanka kale wararka ciyaaraha dhanka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester United. Xidiga da'yar ayaa soo maray ama xidigo markay Man United ay u ciyaarayeen ay ku wareersanaayeen, markay ka tageenna kooxdoodana waxaa lagu leeyahay kooxaha kale ay ku biireen bandhigyo fiican ayay ka sameeyeen. Waxaa lagu leeyahay sida hadda ciyaaryahanka ugu dambeeya hadda lagu magacaabo Real qaatay Alvaro Caceres, markii uu Manchester United uu ku sugnaa waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani waqti ma aysan siin Man United. Waxaa lagu leeyahay Benfica markuu uu ku biirina wuu kala kacay. Haddana Real Madrid ayaa lacag 50 milyan ku qaadatay. Anthony Elanga waa aragnay siduu wacdaro ugu dhigay Nottingham Forest iyo Premier League, xitaa dad badan oo caawino ayuu ku garaacay labadii sano ee ugu dambeysay. Haddana Newcastle ayaa lacag xoogan ku qaadatay. McTominay ayaa nagu filan tusaalo, xagaagii hore ama xagaagan soo idleenayay Napoli inuu horyaalka u qaaday, bandhig fiicanna uu sameeyey. Di Maria xilligii Manchester uu ku wareeray wayn ogeen. Kadib intuu aaday marka Di Maria arrinkaani kusoo dareen Talyaaniga muu aaday? Bal idinka commenti ugu soo qora. Hadda xogtaani xoogaho qadka ayaa aad igu culus. Di Maria intuu aaday, kooxdu aaday Talyaaniga ma ahayd, ma aqaane. Koley asigana kooxda marka Manchester ka tagay bandhig fiican ayuu kooxaha kale ku sameeyey. Bal aragtidiina ka dhiibta. Man United xidigaha flopka ku noqdaa markii meel kale aadaanba bandhigyo fiican ayay sameeyaan ayaa leeyahay. Haddana wadada waxaa ku jiro ciyaartooy badan ee Manchester aysan u baahnin ayaa jiro, sida Antony, Garnacho, Rashford, Sancho iyo kuwo kaleeto. Waxaa laga yaabaa markay Man United ay ka tagaan iyagana in ay u kala kacdo, sida hadda shabakada The Sun eena kasoo xiganay. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale ee transferka ayaana weli ku guda jirnay. Haddii in isleeg ninkii John Henderson ahaa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Brentford. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskani waa kala baxnaan. Ninkani wuxuu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Ajax, kooxo badan sida Liverpool, Sunderland ayuu soo maray. Marka ugu dambeyn hadda Premier League ayuu ninkani hadda ku sugan yahay, sida hadda wararka ay leeyihiin. Dhanka kale wararka ciyaaraha transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah Real Madrid iyo Rodrigo way kala tegayaan ayaa la leeyahay. Next weekend ayay wada hadli doonaan, kadibna ciyaaryahankani kooxda waa uu ka tegi doonaa. Ninkan Alonso uma baahna. Marka ugu dambeyn ninkani kooxdani wuu ka tegi doonaa, sida hadda wararka ay leeyihiin shabakada Daily Mail ayna kasoo xiganay. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahan Zubimendi si sahlan ayay ku heshay markii loo eego, sababtoo ah Real Madrid ayaa baadigoob ugu jirtay, way waayeen. Manchester City baadigoob ayayna ugu jireen, waxay ku bedel rabeen Rodri xagaaga hore, way waayeen. Xitaa Liverpool ayaa isku dayday, way waayeen. Arsenalna ciyaaryahankani si sahlan ayay ku qaateen, lacagiis way bixiyeen. Koox kastana lacagaha way bixin kareen, laakiin ciyaaryahanka ayaa qalqaalada ciyaaryahanka in la qalqaaliyo kooxda lagu qanciya ayaa ka horeysa marka hore moo ha. Arsenal way qalqaalisay Arteta sidoo ku imaan lahaa, wuu aqbalay. Liverpool lacagta diyaar ayaa lahayd 60-ka milyan, Real Madrid diyaar ayaa lahayd, Manchester diyaar ayaa, gebi ahaanba waa iska diiday. Xitaa Declan Rice markay qaadanayeen kooxo waaweyn ayuu iska diiday sida Man City, Liverpool iyo wuxuu ka doorbiday kooxda Arsenal. Marka Arsenal xidiga waxay ku jecel yihiin waa la fahmi laayahay. Zubimendi ayaa ugu dambeeyey, kooxahan dhan ayuu iska diiday.
Arsenal ayuuna ku biiray, sida hadda xogta ayna ku helayno. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lagu leeyahay afarta season ama afarta xagaa ugu dambeysay suuqgalkeeda waxaa lagu leeyahay 1.5 bilyan ayay ku bixisay si ciyaartooy ay kusoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo seasonkani ciyaartooyda ay soo qaateen loo arko kuwo aad u fiican, maadaama hadda João Pedro oo kale bandhigiisa laga yaaban yahay, Liam Delap oo kaleeto. Marka waxaa lagu leeyahay seasonadii lasoo dhaafay tan iyo kooxda markay ay gateen kuwa Amerikaanka Boehly, waxaa lagu leeyahay waxay bixiyeen 1.5 bilyan. Xagaaga 2022, 2023 630 milyan ayay bixiyeen. 2023, 24na waxay bixiyeen 464 milyan. 282 milyan ayay bixiyeen kii ku xigay. Kanna hadda oo weli suuqa furan yahay 244 milyan ayayna bixiyeen. Marka Chelsea iyo suuqgal laguma gaaro ayaana la leeyahay, sida hadda xogta ayna ku helayno. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay ninkii Luis Suarez waa 11 sano ayaa kasoo wareegatay markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. No 9-ka ayuu xirtay, waxa uu ka dhigay Barcelonana waa la arkay xilligii MSN wacdaradii uu dhigay ninkani waa laga yaabay. 283 ciyaarood ayuuna u saftay, waxaa 195 goolna waa uu dhaliyey, 113 caawinna waa uu sameeyey. Marka 11 sano ayaa kasoo wareegatay arrinkani ayaa lagu leeyahay, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, kooxda Crystal Palace gebi ahaanba waa laga saaray tartanka Europa League, maadaama kooxda Lyon lagu soo celiyey tartankani, maadaama kooxdan relegationka loo celin rabay, haddana arrinka horyaalka Ligue 1-ka ayayna baaqi kusii noqonaysaa kooxda Lyon. Laakiin hadda go'aan ayay soo gaareen UEFA, qolada UEFA, kooxda kubadda cagta Crystal Palace maadaama FA Cup ay ku guuleysay seasonkii hore, toos ayay Europa League u aadi rabeen, laakiin hadda gebi ahaanba waa laga saaray. Europa League-na waxaa dib u ciyaari doonta kooxda Nottingham Forest, Conference League ayay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace. Marka Europa League meesha ayay kaga dhamaatay kooxdani ayaana la leeyahay, sida hadda xogta aynu ku helayno. Ugu dambeyn intaan ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.